بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye laanta Sweden, Fuaad Kaamil Ciise, guddoomiyaha cusub ee aanu dooran doonno, guddoomiye Cabdikariin Axmed Warsame, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha gobolka Jönköping, madaxda iyo taageerayaasha iyo xubnaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee halkan isugu yimi iyo marti sharafta kaleba ee odayaashii iyo mustambeedkii xusbiga ah, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah ee aa u soo hurteen caawa iyo doorashada ama shirka golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Haddaan intaa ku dhaafo salaantaa iyo mahadnaqa, waxa aan marka hore tacsi halkan uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka ee Somaliland, xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo dhammaan bulshada reer Somaliland geerida ku timi. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Professor Cali Khaliif Galayr. Qoyskii, qaraabadii iyo ehelkiina waxaa leen samir iyo iimaan saadiqa Ilahay idinka siiyo. Waxaan marka hore hadalkayga ku bilaabayaa inaan halkan hambalyo iyo taageero qiimo badan uga soo jeediyo shirweynihii afraad ee xusbiga Kulmiye ee ka dhacay dhowaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isla markaana aanu taageero oo hambalyeyno go'aamadii ka soo baxay shirkaa. Waxaan wada hambalyeynayaa xubnaha hoggaanka cusub ee xusbiga Kulmiye ee maalintii dhaweyta la doortay dhammaantood. Waxaan si jeclay inaan si gaara u hambaliyeeyo wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ku soo biiray hoggaanka xusbiga. Waxaan leeyahay, sacaad alwasiir, guddoomiye, dee walba xusbigiiyo hoggaankiisii madaxiisa waad ka mid ahayd iyo haldoorkiisa, aad baanu kugu hambalyeynaynaa inaad ku soo biirtay hoggaanka xusbiga Kulmiye ee heer qaran. Sidaan hore uu yidhi, caawa waxaanu halkan isugu nimi oo ugu muhiimsan marka laga yimaado taageeradaas inuu noo qabsoomo shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Sida bulshada reer Kulmiye ogtahay guda iyo dibadba, waxaanu ballan qaadnay bishii sagaalaad ee sanadkan inuu noo qabsoomo shirweynihii xusbigu. Duruufihii caalamka ka dhacay aawadood ee xanuunkii koronaha iyo waxyaabihii la midkaha ee kale waxa ay kalifeen inay noo suurtogeli weydo inaanu isugu yeedhno golihii dhexe ee xusbiga iyo taageerayaashiisii, annagoo ka duulayna dee xaaladaha iyo duruufaha jira awoodeed. Ilaa hadda dalkan aanu joogno 50 qof wax ka badan inay meel isugu yimaadaan ma dhigayaan shuruucda iyo xeerarka la jaan qaadaya arrimahaas fayadhowrka iyo caafimaadka ee khuseeya koronada. Sidaas daraaddeed ayuunbay noogu suuro gashay caawa inaanu intan isugu keenno golihii dhexe iyo xubnaha ah mustambeedkii xusbiga, waanu halkan ku dooranno ama aanu ku dooran doonno, haddii Ilahay ka dhigo, hoggaan cusub. Xusbiga Kulmiye laantiisa Sweden waxaan ka mid ahaa asaasayaashoodii, wakhti dheer ayaan runtii ka soo qayb qaatay. Waxaa sharaf caaway ah inaan beyshin ka galo oo aan caawa halkaa kusoo gebagabeeyo hawshii ballaadhnayd ee aan xusbiga u soo qabtay, balse ka maqnaan maayee dee odayaashiisa iyo mustambeedkiisa ayaan ka mid noqon doonaa haddii ee baydmo. Raalliga ahaada, hadalka waan idinku yaro dheereeyey. Waxaa sharaf ii ah oo aan ku faanayaa in xusbiga Kulmiye laantiisa Sweden ay tahay xusbi qaran oo la wada leeyahay, oo aan afka oo qura ahayne si practicala loo wada leeyahay. Halkaa waxaa fadhiya hoggaankii xusbiga Kulmiye oo ka soo bilaabmaya ilaa guddoomiyihii golaha dhexe ilaa guddoomiyaha cusub aanu dooran doonno, oo ka soo bilaabmaya Sool ilaa iyo Awdal iyo Salal. Waa xusbi qaran oo si run ah loo wada leeyahay.
Tusaalena u ah oo u noqon kara dhammaan laamaha xusbiyada qaranka, Kulmiyo keliya maaha qaranka, inay muuqato in xusbiyada qaranku ay yihiin kuwo la wada leeyahay oo Somaliland wada leedahay. Sharaf bay ii tahay iyo farxad bay ii tahay saaxiibkay guddoomiye Cabdikariin Axmed Warsame oo aan oo keliya dee xilka aanaan ugu dhiibin inuu ka soo jeedo Awdal ma aha macnuu caynkaa. Waa nin xusbiga leh oo waxgashaday oo u soo shaqeeyey oo habeen iyo maalinba u taagnaa. Of course xaq buu leeyahy ninka reer Awdal, dee waa xusbigiisii, waa xusbi qaran, xusbi cid gaari leedahay ma aha. Aad baan ugu faanayaa oo farxad iyo sharaf ay igu tahay in aan ka tago xusbigii Kulmiye oo reer Somaliland oo dhami ay wada leeyihiin. Sharaf iyo farxad bay tahay sidii dhaqanku ahaan jiray. Kulmiye haddaanu nahay wax nagu cusub maaha, dhaqankaygu sidanuu ahaan jiray weligiiba inuu xusbigaygu xusbi la wada leeyahay oo shaqeeya uu noqdo. Cabdikariin Axmed Warsame insha Allahu tacaala dee waa musharaxa caawa, kasii hor dhici maayo, kolley dee doorashadiisi waynu geli doonaa. Xusbigani wuxuu leeyahay markaan intaa ka tago garab dhallinyaro, garab haween, golo dhexe, musdambeed iyo laamo buu leeyahay jira oo shaqeeya. Farxad bay ii tahay wakhtigii dheeraa in xusbiga ka soo shaqaynayay maanta isagoo dhammaystiran inaan ka hawl yaraysto oo aan noqdo musdambeedkiisa iyo odayaashiisa aan ku biiro. Intaasaan halkeedii kusoo gebagabaynayaa.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa walo brotokoolku ahayd in horreysiiyo labada xoghaye, laakiin waxaan ku soo dhoweynayaa xogayihii hore Ibraahim Aadan si uu ugu wareejiyo xogayaha cusub.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar labaad baa salaamantihiin. Hadalka intii ugu qiimaha badlayd labada guddoomiyaa yidhi. Waxa aan farxadii aniguna inaan ku wareejiyo Khadar Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii gobolka Örebro, wakhti dheer xusbiga la soo shaqeeyey, tacab fara badan iyo wakhti badan geliyey, ah dhallinyarada mustaqbalka halkan iyo dalkiiba hanka siyaasadeed ee weyn leh. Insha Allahu tacala mustaqbalka dhowna aynu arki doonno isagoo halkaa meel kasii sarraysaba gaadha. Khadar Yuusuf waa shakhsi aanu ku aaminayno xilkaa. Waa nin aqoonyahana, waa nin waxbartay, waa nin vision iyo program dhisan oo uu xusbiga ku hogaamin doono diyaarsaday, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan caawa xilkaa ku wareejiyo. Khadar Yuusuf, soo dhowow, igana guddoon xilkii xoghayanimada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, idinku mahad celinayaa. Waxaan marka ugu horeysa aad iyo aad halkan tacsi uga dirayaa oo Ilaahay uga rajeynaya inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo aqoon-yahan aada u weyn, Ilaahay baa weyne, oo adduunyadan ka tegey, Professor Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda oo dhan samir iimaan ka siiyo. Intaa ka bacdi waxaan halkan hadal badan ma odhanayo, intan odhan lahaa hore loo yidhi dhammaanteedba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Kulmiye oo ii gartay oo igu maamuusay inaan noqdo xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye Sweden. Waad mahadsantiin walaal. Waxaan kale oo halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xoghayihii guud ee xisbiga Kulmiye, mudane Ibraahim Cali Aadan, oo aanu muddo aad u fara badan soo wada shaqaynaynay, oo shaqo badan iyo howl badan iyo hanti badan iyo waqti badanba uu runtii xisbiga naga galay. Waxaan leeyahay waa qorisu dhiib. Wax badan baanu iska barannay, waayo aragnimo badanna waan insha Allah kaa bartay. Waxaanan insha Allah halkan ka ballan qaadayaa oo keliya caawa waxa weeyaan dhammaan reer Somaliland inaynu wada shaqayn wanaagsan yeelano.
Hadday jahliyada tahay, hadday xisbiyada dalka tahay, xisbiga Kulmiyena uu yahay xisbigii qaranka ee dalka oo dhan xukumayey. Isla markaana waxaan dadaal badan gelin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, isku xidhka bulshada reer Kulmiye dal iyo dibad dhammaantood. Waxaanu si dhow ula shaqayn doonaa, insha Allah, xukuumadda Somaliland, hadday doorasho noqoto iyo hadday wacyigelin noqoto iyo hadday maad aragtay siyaabo kale noqotoba. Aad iyo aadna idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.